Halkani waa xaflad loo diyaariyey shaacinta musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadani ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadii hore ee shaacinada, waxaanay ahayd munaasabad xambaarsan dareen, damqasho iyo danayn bulsho, waxaana ay xildhibaanadani faantastiyo iyo dabaaldegyo ay ka doorbideen inay la daran noqdaan bulshadooda xilligani oo haleelay xanuunka COVID-19. Waxaana kharashka ay ugu talagaleen dabaaldegyada ay maanta ku wareejiyeen guddida COVID-19 ee gobolka Gabiley inay kula tacaalaan dadka u jiifa xanuunka COVID-19 ee gobolka Gabiley. Waa musharaxiin isku soo baxa bulshada ka doorbidaya badqabka bulshada. Kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere, kula gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Axmed Maxamuud Shirwac iyo sidoo kale 13-ka xildhibaan ee u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaa halkan hortiina fadhiya rag la isku hadlayn karo, lagu hadlayn karayo maanta inay hogaamiyaan degmadan Gabiley golaha deegaanka, inay isashaaciyaan iyaga oo gaara oo hoggaankii xisbiga ee sare uu joogo. Waa go'aan iyagu ay gaadheen. Lacagta intii calama magaalada lala dhex ordi lahaa, haddii ay garteen inay dadkooda u turaan maanta xanuunkaa adduunyada meel kasta yaacaya ee ordaya, ay dadkooda u tureen.
Oo aan nidhaahno dadkeennii hal qof oo kaarka haysta intuu xanuunkaa waxay nagaga noqon lahaa, waxaan qaadanay inaan u bedelno, inaan ku caawinno wixii aanu heli karayn, aanu xaflad ku qaban lahayn, aanu gawaadhi ku karayn lahayn, aanu u bedelno dhinacaa kale.
Waa xaflad ka muuqata tudhaale. Waxaa laynagu ogyahay sidaa aynu tudhaalaha u samaynay inaynu tudhaalo ku dhammaysanno. Waxaa laynagu ogyahay midnimo, wada shaqayn, qaran ilaalis iyo dad ilaalinba.
Maadaama oo ay xanuunkii COVID-19-ku uu waddanka ku jiro, laynaguna amray guddiga heer qaran ee COVID-19 in la kala fogaado, waxaanu turnay inaanu dadka iyaga isku soo dhoweyno oonu meel isugu keenno, maadaama oo taageerayaasheedu yihiin taageerayaasha gobolka Gabiley ugu faraha badan leh. Waxaan ku sharaxanahay xisbilxaakimka Kulmiye oo ah xisbiga horumarka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan u turno dadkayaga annagoo uga turayna xanuunka COVID-19. Waxaan isla afgaranay inaanu hawshii yareed ama kharashkii ku bixi lahaa inaan ku tabarucno, kaga qayb qaadanno.
Inaan dadkayga u tudhno intii aan isku soo saari lahayn kumanaan qof ee aanu ku tartami lahayn, waxaanu door bidnay inaan hal qof waxyeelo inaga soo gaadhin. Taa beddelkeed waxaanu soo jeedinay inaanu kaga qayb qaadanno la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
Waa COVID-19 iyo sidii looga badbaadi lahaa waxqabadkii maantaan bilownay. Waxaanan runtii bulshada ka codsanaynaa in waxqabadkaasi aan maanta bilownay ee aanu wixii aanu ku dabaaldegi lahayn aanu bulshada gelinay maanta ay codka iyaguna nagu siiyaan.
Markaanu bulshada Gabiley dhammaantood hal meel iskugu keenno uu jiro caabuqii coronavirus, waxaanu isnidhi bulshadii horta inaad wax tartaan baad isku soo sharaxdeen ee waxa yeelina. Ugu horreynta qodobkaanu isla qaadanay waa kaa. Waxtarkiina waxaanu ka bilownay caqabadaha maanta taagan. Waxay iskugu jirtaa wacyigelin, waxay iskugu jirtaa taageero inaanu bulshadayda taageerayno.
Waar waxaa la yidhi nimankani guddi COVID-19 uma danaynayaan, dadna uma danaynayaan, nimankani dad baa waayey dad ay soo saaraan. Sidaa xildhibaanadii musharaxiintii iga horreeyey ba ay sheegeen, bulshadaan noo danaynay run ahaantii. Markaas sooray COVID-19 baa dhacay, dad maanaan waayin.
Waxaanu ahaan doonaa hadh iyo habeenba kuwa u taagan horumarinta bulshadan. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayna siyaasadda hufan ee horumarka ku dhisan ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaheenna maanta, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu noqon doonaa kuwo jidkaa toosan qaada oo horumarkaa bulshada ku haga.
Marka waxaan eegaynay saddex qodob oo ah: dadkaad isku keentaan xanuunkaa jira ee adduunyada aafeeyey intee ileeg buu saameyn ku yeelanayaa. Marka waxaan u turnay dadka inaan isku keenno, maadaamay taasi tahay waxa laga baqay in dad badan ay ku leedaan halkaas.
Bulshada waxaan leeyahay anigu degmada Gabiley, haddii aad doonaysaan in shaqo abuur laydin sameeyo, garab jooga waxa weeye murashaxiinta reer Kulmiye. Haddii aad doonaysaan waxa weeye gobolkani inuu gobolnimadiisii runtii uu noqdana, waxa weeye reer murashaxiinta gobolka hala garab joogo.
Cadli baa wax doojiyay, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo ninuu doonay heli waabu lacagaariye. Marka cadaaladdu waa tiirka nolosha. Marka haddaadna doorataan, waxaanu ballan idinku qaadanaa inaanu daacadnimo idinku shaqayno, inaanu cadaalad idinku shaqayno ayaanu idiin ballan qaadaynaa.
Iyagoo ka duulaya inaanu cod iyo taageerun u muuqan, ay u muuqato badqabka dadkoogu.
Waxay go'aansadeen isu soo baxa la joojiyo, islamarkaana qaabkan ah in laga qayb qaato dadaalada ay xukuumaddu kula tacaalayso la dagaalanka COVID-19-ka ay qayb ka noqdaan. Aynu cod hello oo lana taageero oo ay dadka iyagu isu soo baxaan oo ay noo mashxaradaan, waxaa nooga muhiimsan inay marka hore bad qabaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Xusbiga Kulmiyana hore u aqbalay ayaa maanta xafladoodii oo ka duwan xafladii dalka oo dhan ka dhacay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Runtii waa fikirku dayasho mudan. Naxaynaa dadka codkana siin doona in maanta aanu xaflad meel isugu keenno. Maalintii aanu isugu keeni lahayn ma aha, waa maalintii aanu caawin lahayn. Qodobkii ugu horreeyey ee laydiin dooranayey maantaa muujiseen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Mahadnaqaynaa xildhibaanada sharaxan, musharaxiinta sharaxan ee golaha deegaanka oo runtii gartay inay maanta dadkoodii xaaladda taagan darteed u tudhaan oo halkii la isugu keeni lahaa bulsho badan maanta kharashkii ku bixi lahaa xafladaana ay ugu deeqaan xanuunka COVID-19 in lagula dagaalamo ee gobolka.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.